Billahi min ashaytaan rajiim.
Maya, xageed u labisanaysaa?
Qolkayga maxaa kusoo geliyay?
Naa, xageed u labisanaysaa? Qolkan anaa iska lehe, guriga naagta leh baan ahe.
Naa, bal halkan imaa.
Maxaa, xageed u socotaa?
Naayaa. Naayaa, qolkayga maxaa kusoo geliyay? Naa maama, maxaa qolkayga kusoo geliyay? Qolkayga sababta usoo geli kartid maxay tahay? Soo ceeb maa? Anoo qaawan meesha ma dhex taagnaan karo. Sabab?
Ma naagta sidaa u labisatay, barfuunka, cadarka isku shushubayso, maa qaaban?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Waan fahansanahay. Fiiri, waxaad istiri way baxday ee qolka u dabamar. Qolkayga maxaad ka dhex qabanaysa? Maxaad ka samaynaysa? Noo sheegtay.
Waxaa maqli jira qof hadduu damiir la-aan u dhimanayo, adaa u dhiman lahay. Na maalintii lagu soo gelbiyo guriga lagu keenay ilaa maantada wax ku jecel ma aragtay? Wax ku wata ma aragtay? Wax ku rabo ma aragtay? Damiirkaaga ma ku sii waa inaad dib u noqoto? Tii naagtii dhashayna libin bay kaaga jiiftaa maanta. Waa tii lagu dhahay ilankaa kama bixi karta, haddaad baxdid waad furan tahe. Inteed u labisatay?
Haddaan ka baxayaa.
Ood ragga saa.
Ragga saasaan u saaraya, weliba saasaan waxaan leeyahay, haye, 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 calooshaydina weli ma soo bixin. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay, haye, salaam calaykum. Ninkii salaam calaykum idhaw, calaykum asalaam aan dhahaya. Waa ballan iyo nidar aan ka qaaday horeyna. Waxaa loo yiri sile ku nool 30 guursataa dhaanta, laakiin anigu waa dareemayaa, waxaan dareemayaa in Asad maskax ka weyn ay saaran tahay, laakiin maanta maalin ahaynu soo bixi doonaa. Ee waxaan ku leeyahay, iga bax qolkayga, iga bax, indhahaagaan necbahay.
Gurigan waa kaa ka tegaysay ood ka qaadan lahayd shandadaadoo jiidan lahayd. Maalinta lagu dhahana ilinka haddaad ka baxdo waad furan tahay. Haddaadan kugu jirin rabitaan gurigan, maxaad u bixi weyday? Maxaad u bixi weyday?
Horta waxaa Aan warka kala maqalno.
Masiibada guriga lahayd way joogtahay.
Waxaad la meeraysanaysaa ood la wareega cadaysanaysaa. Horta habar qooqan uma xumid. Waad qooqan tahay, waad bislaatay, waad maruuriqday, waan ku ogahay aniga.
Anaa qooqan.
Waad qooqan tahay dee kaaga.
Maanaa qooqan.
Wiilkaaga la seexo, la seexo.
Maanaa qooqan.
Wiilkaaga la seexaan.
Maanaa qooqan.
Naaga baxdaan kulli. Amal, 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 amal.
Way u barbaratay qof ay disho.
Allah, Allah, waa dilanay. Allah, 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 Cabdulqaadir. Allah, ma noolyahay. Allah, baay. Allah, waa dilana. Allah, ilmihayga. Allah, waa dilanaaye.
Maxaa kugu dhacay?
Allah, hooyaday dish.
Aniga hooyadaya?
Allah, hooyaday. Allah, hooyo maaye. Allah, waa ugu talagashay in lay dilo. Allah, ilmihii way igu dhex dishay.
Hooyada maxaa ku keenay qolkaaga? Isaga dhegeyso fadlan. Maxaa inta u socotay, inta u labisanaysay?
Maxaa idinka galay labiskayga? Maana labisan karin, maana labisan karin.
Fiir, ani xumaato kuma weydiin. Intee u socotaa ku dhahay maamada?
Suuqaan raba inaan aado oo aan juice ka soo gatay, fruit.
Juice masaa loogu labistaa marka?
Puy caleeg, maxaan ugu labisan lahaa?
Maxaa kaa qaldan, Sagal? Cadhuftaada maxay igu tufaysaa ani?
Hataa ku celinayaa weli. See ii dhihi kartaa anigu dhar ma xiran kara miya? Ma aan doon ba ahay?
Ee, dhegeyso Sagal, dhar dharka maxaa u xirata ani maku dhahooye.
Ma adoon baa ahay?
Intee u socotay lee ku dhahay. Haddaa xumaan u fahantana ka raali noqo midaas. Maxay isku gasheen adii hooyada? Maxay qolkaaga ka qabanaysa hooyada?
Qolkayga sida tuugada ayada usoo gelisaan arkay. Waxaa laga yaabi lahaa inay wax kale dan kale lahayd ama inay dishaba, inay dhabarkaygu dhufato, dhabarkaygu. Alla, nabar baa ahay.
Maxaa ku gaaray hadda?
Alla, waxaa dilanaya korkayga korta.
Aawo walaalkay? Walaalkay ma arkayo, aawo walaalkay?
Dee horta walaalka inta saliid marisaa futada iska geliya. Hooyadaa candhadeeda weyn ha gashataa ku.
Sagal, aniga si wanaagsan aan kula hadlay, laakiin hadalka waa igu xumeynaysaa.
Waa adag darantaa. Inta saliid marsato Asad ha isku xarayso.
Ma meeluu jiraan ogahay ani.
Sagal maxaa ku hadlaysaa?
Ninka naagna mar loo geliyo, marna aniga saan la ileeyahay aniga.
Asad xaafadda ma joogo dabcan, gabadhi kalena guriga way joogtaa, intuu is aadi karaa?
Ma Asad baa la yidhahaa mise waa dilanahan kuleeyahay ani.
Okay, tamaam, isdeji.
Iga baxa, iga baxa, firkiinaa necbahay, farciinaa naca ma ahay, idhaafa, iga baxa, iga baxa. Hello saaxiib, saaxiib, waa dilanaa. Soo bixistaan soo baxaayo maamada ma caafimaad qabo wallaahi. Ma aqaani inay wax gaarin in kale, laakiin si xunay wax iigu dhufatay. May, waa iga go-an tahay inaan soo baxo. May, waa imaanaya saaxiib, meesha igu sug.
Maanaa ciilu qaba ka soo go'ay naagtaasi.
Eed, maxaa dhacay?
Guriga inaan ka qaxno bay rabtay.
Waa tee?
Asid markuu saa u baxay waa ungaadee. Waan ka soo noolaaday maanta. Tii hooyadeed bay soo xasuusatay.
Eed, Sagal baa dishay.
Cunuga yar caloosha ku jiran baan u baqanayo, wax kaloo maanta aan u baqanayo ma jirto. Mayma dilina, waan soo tataabtay.
Eed, ma od miyaa Sagal inay cunuga ayeeyo uta caloosha ugu jirsay ku dishay?
Naa taas waxay dhashay ayayna uma ihi, umana noqonaya haydhin. Maxaa adiga maa dhashi? Maxaa iskugu haysataa futada? Maxaad ninka u guursanaysa? Inaad ilmo dhasho samaynaya?
Eedo.
Ma haddaad ilaa Sagal waxay dhashay ayay u noqonaysaa? Sagal ba adaa iiga daran, cadowga kaloo ii joogaba adiga oo Sagal iisoo labee.
Soomaali wuxuu ka mamahdaa miro geed saaran miro dhulka yaal looma daadiyo, ma fahanti? Marka eed, isdeji. Sagal already uuray leedahay, ana weli uur ma yeelan, insha Allah waa iska imaan doonaan. Laakiin say ugu dhiirata naag uur le, wiilkaaga uur le, wiilkaaga inaa u fiirsad, inaa baxo, inaad dishid. At least de uur lahaan lahayd dil wax la dil way istaashaa, laakiin uuray leedahay.
Adi maxaa kuu diidan uur yeelato? Naaya, ma wax baad cuntaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa kuu diida adiga inaad uur yeelata? Wixii Sagal aniga ii tilmaamin, waxa kuu diiday isha ma inaad bariiskii baastada cuntaa halkaa ku keensadaani?
Eed, wax badan.
Mise inaad reerka soo kabtood reerka reer awaawalan ka dhigtaan kuu keena?
Wax badan iskaa bedelay eedo, dhegeyso, isdeji, shaydaankan iska naar. Sagal cunuga dhashan ayay u tahay cunuga ani.
Ha idhihin umi iyo ayay kaal xoog iga dhig. Mar baad ka soo bixisay afkaaga, ka soo bixi mar kale.
Hooy, dana iga qaadaysa.
Umiihi maad igu khasbaysaa? Kaala iga dhig adiga. Ma naagta intay barfuunka adduunka saa iskugu shubtay, wixii dahab yaala isku rartay, nimanka caadka saa u saaraysaa, ani waxay dhashay ayay u noqonaya miya? Baan ayay u noqonaya sooma? Oo ilaada aniga hadda ninka raba la hadlayaan shukaansanaya, waxay dhashaan ayay u noqonaya. Kii idili lahaa bay ii dhalaysaa miya? Ima dhalaysaa ka war, ilinkaasay ka degaysaa.
Hay kasoo saara intaa gacanta gelisa.
Ilinkaasay ka degaysaa, waan ka saarayaa. Adigana haddaad wax keeni weysid, bartay martay maraysaa. Ma inaad naxadii malaysaa Na ma inaad naxadii malaysaa ani?
Ani Sagal baa kula.
Ma inaad weji naxa ma kula leeyahay?
Eed, ani Sagal baa kula.
Ma weji aan naxa kula leeyahay? Haddaan saa rabo aad ka soo hagaagi weydo, bartay Sagal martaad maraysaa naya.
Uurka Ilaahay.
Waa isdhigdhigatay, waa taan Sagal ku dhigay to ka daran baa maanta kugu dhigaya.
Uurka Ilaahay, eed, Ilaahay aamin.
Haddaada yeelan weyso, khasab baad ku yeelanaysaa sanka xoog. Barasha igu kaalaamadi baranaysa, eedadaa kaaga dartay. Isbarasho la-aan baa haysa dadkan.
Kibir iyo isla weyni Cabdiqaadir ahayn maba jirinba. Muuse.
Kareenkayga inta yaal ma aragta? Yah.
Kareema way badan yihiin, waa kee?
Kareenkayga tinta aan marsanaa meeshaan saarnaa.
Xataa kareemaha tinta la marso way badan yihiin, waa kee?
Nala tag. Gurigan wax walba aa meel dhigatid balaaya qaadays.
Cabdiqaadir.
Kareenkayga hadda meeshaan yaal aawe?
Aan ku arkaa wejigaaga weji degan maana, waa maxay niyo? In soo fadhiiso. Inaan kula hadlaan rabaa niyo, in soo fadhiisaba.
Maxay igala hadlaysaa? Ii sheeg, maxay igala hadlaysaa?
Niyo, waayahan dabeecad xumi baa wejigaaga ka muuqataa la soo baxday. Dabeecad xumina ma aha. Yasmi ah kugu jirta dadka inaa hisoon wey, ma fahanti?
Haddaad dabeecad xumaada, anaa isku dabeecad xun.
Banaankaa lagu dabeecad xumaadaa, guriga maaha, laakiin taasay kaa khaldantay saaxiib. Midaan kuu sheegaa. Ana haddaa sanka ii tagto waxba iima sheegayso. Laakiin hooyadeen baa mar walba godoobo ka gashaa niyahow, isla weyne iyo kibir baa ugula hadashaa.
Nin hadalkaa iguma socda, wax igu socda ama ii sheegtay. Dan iyo waxbaa iga dhacaya, arrimaa iga aan rabaa inaan kala tuurtee. Waxaan danteeda ahayn aniga ha igala hadlin.
Muhiimadaada ma ahan, muhiimadeyda uma muhiimadeyda, ma fahantay? Muhiimadeeda ah waxay tahay aan kuu sheegay, Cabdiqaadir.
Maxay tahay muhiimadaada?
Maxay tahay hooyo hadal xumida mar walba aa kula hadasho bis?
Maahan ilmuhu inay ayaga un ay waalidkood xushmeeyaan. Waxa waalidkana ilmaha xushmuu ka mudan yahay. Hooyadii wax xushmaa kama arko aniga, wax taxgelina kama arko, wax wanaaga kama arko. Marka waxyaabo badan baa rabaa inaan dabagal ku sameeyo aniga.
Waa si aday u aragto, laakiin hooyadan waxay tahay hooyada ugu wanaagsan dunida inay tahay. Ma fahantay?
Of course hooyo way tahay oo adigu way kuu tahay, laakiin wanaagaas
Maya.
Wanaaga aniga ka arka maa, laakiin wanaaga adig ka aragtid waay.
Maya, hooyo wanaagsan waa noo wada tahay, laakiin adiga mataqaanaa maskaxdaada waxaa ku jirto mar walba waa lagu cunsuriyaa, waa lagu midab kooraa. Mahmaah oo dhihisa waxay jirtaa ilmaha hooyooyinka ayaga is jeclaysiiya, ma fahanti?
Aniga mahmaah iyo hadallo oo nooc nooc kala ma rabe. Anaa danteeda aqaano, wixii ii danaana anaa aqaano, waxaan ii dan ahayn anaa aqaano.
Hooyaba horta sideeda mataqaanaa ilmaha ma kala dooratee, kan jaceylka ka aragtay mar walba xaggeeda u jirtaa. Adigana mar walba gooni socod baa iska dhigtaa. Waxaaba iska dhacdhicisaba inaan hooyadan ku dhalin. Waa maxay waxaas?
Waxaan doona haddaan rabay iska dhaadhicinaya. Hooyana aniga wax walbo oo igu dhaca ayadaa iga keensatay. Waa si iila hadlaysa, ima tixgelinayso, ima xushmeynayso. Miyaana xaq u lahayn? Damiirkayga miyuusa daqanayn? Igala taguraa hadallada jilcan.
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, aadmigiyo wixii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inaan rago ergaya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa dastuurkii hooyanimo kalayskii lowsan yahay. Meel xun ay u dhufat.
Ilaahu habartaas, Ilaahu habartaa nafta ii keento. Laakiin haddeer wax kastoo aan sameeyo xaq baan u leeyahay, waayo igama xishoonayso.
Oo maxay malabkaa cunaysid? Sawtiina lahaa naag uur leh malab cunto.
Hadday rabto qamri baa cabaya haddaan rabo.
Mise waa jiliin?
Waa kaaga soo jarayaa wallaahi inaan ciiciisoo dhihi karin ani.
Daaq daaq.
Waxaa cabaya, waxaa cunay, maxaa kaa galanaya?
See u cuni kartaa?
Naa waxaan cunaya iyo waxaa cabaya maxaa kaa galay?
See malab u cuni kartaa uur?
Naa waxaan cunaya, waxaan cabaya, maxaa kaa galay? Ilmo aad fir iyo farac ku leedihiin oo waxaan ku yidhi habartaa xuna cajuusada ay dhashay oo adigana ninka saa iskugu kala haysid, maba rababa inaan dhalo. Way soo baxda calooshaydi wataasa, laakiin maba rababa naasa dheer. Orod, waxaan ku idhi naasaha saa ugu mud ninka iimaan laay.
Xagga kaa fiirsana caloosha waa taa, marna saa leed, marna saa leed. Uurku xiisaa u qabtaa iyo jecel ma haysatid. Markaa dhehaysi ninkasa naaninka waa igu kaa qabaa kowre saana isku ada had hal cunug oo dhalarta anigu taanaa wadaa ka waran yaa
Yaa.
Bal arrinkaan eega idinka malab kala cunaayo.
Waa soo tuuraya ilmo aan ayeydii ay tahay qumayada aan arkay ee nindoonka ah. Aabbahay wuxuu yidhi haddaan la hadlayay anaa bal u imanaya naagtaas waa la yaqaanaa.
Adoo araggaana lagu soo qaraabin kari markaasaa leed ilmihiin waa iska soo bixinaa. Horta alxamdulilah.
Hadhiya,
Ilaahay kugu siinayaa foolxumo iyo wejiga. Anaa jigaygu waa teel wallahi.
Kama dulqaadanaya de inay naag kasta aniga jiq ii dhahdo, kama dulqaadanaya naaya.
Nama joogto.
Naa joog ima dhihi kartidaa ku dhahay. Maa joogta maxaa la dhahaa?
Maxaa saa ku dhufanaa?
See igu dhufane, see igu dhufane, joogaa ku dhahay walaa indhaha kaa soo saaraya. Car jiqii dheh. Ma waxbaad iska celin kartaa? Ma waxbaad iska celin kartaa?
Adi maxaa iska celin kartaa?
Ma Ma waxaa iska mana iska celin Mana iska celin kartaa?
Naadhida. Cabdi Weliyow.
May Cabdi Naasirow.
Naadhida.
Mana iska celin.
Naagta xooga.
Mana iska Mana iska celin.
Sagal waa kuu turaa. Waa kuu tura sagal.
Mana iska Yaa ii tur ku
Sagal waa kuu turaya.
Sagal, maxaa kaa khaldan?
Yaa ii tur dhah. Naga ceshata. Marnaba hooyada ay nagu soo boodayso.
Markay goysataa iska celin lahayde.
Marnaba hooyada ay nagu soo boodayso.
Sagal waa turaa.
Marnaba Marnaba ayada igu soo boodayso.
Xog badan bay umalaysaa.
Haw aan ka siinaya naaya. Marba naag baa igu soo boodaysaani.
Bas dheh.
Marba naag baa igu soo boodaysa.
Baxda waa baxda waxaa.
See see naaya.
Hooyo.
Faal see.
Cabdiqaadir.
See see.
Maxaa idinka khaldan?
See naaya. See see.
Wallahi caloosha ka haraa.
Sheeg, ma horaati kartid. Sheeg naaya, sheeg, sheeg.
Ee ka boqsan karta gabadha.
Ma ka foqaay malihi miyaa bilaadanki?
Kasta wejiga.
Ee adigaa joogta marka gacmaha lagaa qabto ma iska celin malabkiina way daadiyeen.
Waa kaas.
Qof uur leh malab cunaysa ka waran.
Malab
Waa cunaa, waa cunaa ilmihiina. Ma raba ilmihiina.
Ma waalata adiga kaale, maxaa kaa qaldan?
Ilmaha hooyada ay ayeeyo u tahayna ma raba, adna aad eedo u tahay.
War cunugaan maa dilaysa gacan.
Iga baxa, waa dilaa weliba taraqas maana ii wadataa.
Taasi adi naagta dhalaad.
Bixi naagta, naagtaan bixi. Ana bixi adaa hortaagan.
Jikada iigu timid waxaan samaysan.
Hadda naagta maxaa uga leefsiisay? Walaale bax inta mara.
Uur leedahay tabarteeda ogaa.
Waa inta mara
Uur leedahay tabarteeda ogaa naagtaan. Tiisuu soo boodaysa aaba.
Naga bax badda, naga bax.
Ha kaa soo dhacaano.
Naga bax adiga soo dhacdhacdaa
Ha kaa soo dhacaano. Kumayay. Warka badan oo buuq badan.
War naga bax, balaayo war badane.
Yaa muslim ii caawina.
Miyaa caawina? Maxay adaa ugu targubsan laystishide?
Waxay caawinahay marna habarta igu soo boodtay marna.
Shaydaana ka xoog badneed, habar ay kusoo booda, gabar ay kusoo boodaa dhawaysa adaa dadka dilaysay.
Alla aabahay ii wac, alla aabahay ii waca, aabahay ii wac, aabahay ii wac.
Walaalka cunugiisa harta miyaa isaga inaad dishay?
War wixii isdagaalaya ha isdagaale, alaabta ha iga jajabinina. Naag qooqan baad jikadaas ugu tegaysaane. Waa naag dan leh isaga, laakiin danteeda way gaaraysaa. Alaabta ha iga jajabinina aniga. War ayaa ku jira halkan?
Anaa ku jiro.
Waryahay, naagaan hayslaayaan hadday rabo alaabtaydiya laga jajabin.
Waxba igama geline. Kaale cuntaha noo ridaana aa wixii gabdhi cuntada noo ridi lahaabe. Anuu dagaal qaylaan ku jirta.
Cunto ma halkaasaa lagugu ridi? Meeshii lagu ridi lahaa maadi maati oo alaabta dhimanna keen ku dhe naagta. Wixii dhimanna ha keenaan. Ma jikada dhex taagnaanaysa? Ma dumar baa taada horta?
Weelal qalalan baa meesha lagu dhigay be. Weelal qalalan.
Ayagaa soo dhamaystiraya keenaya, adi jikada iskaga soo baxa.
Hor wax ma cunta adee.
Dumarkana iga soo baxa ku dheh.
Dumarkan waa qooqan oo nin isku dagaala mar walba caloosha iska feerooyo oo ku wareerne. Midaan kuu sheegi mid yareesaa reerku u hareeyo.
Calooshaa sheegtee, wadnahan iska feera ku dheh. Naag doobinaysaa gurigan joogto, doobinayso ninkay ku doobinaysaba in gacan looga dhiga warkama hayso. Oo hadalaan hadalkayga ahayn inuu ku shaqaynayo warkama hayso, dhagahaystiraysaa. Naamaa soo baxdiina nayaa amaal naa wixii dhiman miiskan maad keentaan. Masiibadana haysata maxaa ahayd? Dumarba ma jooga miyaa gurigan? Inay laba laba iskugu rarnaadaan mogi. Naaweelasha iyo soo diyaariya cunnada dadka u keena.
Galaas ebra lagu siini fiir ana
Biyo kuwaas maaha.
Gabadhi meeshan ahayna suu Asid u guursadayba weji kale la soo baxday.
Maxaa dhiman?
Wallahi bila ismaqlaan baa jirta guriga.
Feri, maxaa dhiman san?
Cunnada kaalaya dadka siiya oo may suugada guriga la kariyey.
Waayo dhibka jiro way sixminaan gabdhahan. Dhibka dhan Asid baa usoo
Tii kula dhalato guriga iida joogta aawo tii Naagaha nin baaba isku keenay isku haystaane.
Maxaa ugu ogolaatay?
Tii amal ahayd gurigan maxay ka qabataa? Ii sheeg.
Amina.
Guriga cunada waxay noqotay in la doodo, wax walba in la qayliyo, la buuqo, erey walbaba qaylu ka shidan yahay. Waa maxay waxaa? Naamaad u keentay cunnada reerka?
Xasil harka ugu qaylinaysa.
Waa qaylinaya baad cunnada keenti naayaa. Meesha baad soo dhigaysaa cuntadii may suugadii lagu cuni lahaa.
Dadka diyaarinaya soo wada dhamaystiraan, maxaa iga
Adi maxaa ka tahay gurigan? Guriga waxaa ka tahay, ii sheeg. Suugadii maaye.
Waa anigu waa xanuunsanayaa. Gabadhana cunada karinaysa ayada kala xisaabtan.
Hadday cunadii qaylo noqoto, haddii guriga wax kale qaylo noqdo, haddii guriga lais cunayo, guriga guri lais cuno isku bedelmay, soo maaha?
Aan nabad ku joogi karno.
Guriga guri cunto wuxuu noqdo guri laisku cuno, soo maaha? Adigana meeshaad ka karkaraysa aad baan u garanaya. Ninkaan ilinka ka fiijiyaad u karkaraysaa, wax kalood u gubanayso ood u xanuunsan tahay oo amaaley aad hadda sariir iigu seexanaysa waa ninka soo jeeka. Nin kale uma xanuunsanid.
Qof walba eedeyna ku waxaynaysaa, eedeyna dusha u saaraysaa. Wiilkaas waardiyaha waxaa ku buursa qalad ay ahayd. Nin shaqaysanayuna ahaa, ciyaalka dambeeyaan iyo walaalo iyo hooyo.
Halkan maxaa ku cad, hooyo?
Maxaa kaa galaaday gabar iyo hooyada wada hadlaaye?
Waardiyo guri ii ilaalinaye. Waxaan maqli jiray cudoon tagtay ilow. Naa waardiyaha wuu ku daayay waxba. Aniga nin fiican buu ahaa. Maadaa ii soo qoray? Maadaa ii doonay? Maadaa ii keenay? Fiicnidiisa anaa ku baray.
Hooyo, cuntada
Haddaan aniga keeni lahayn, inanka yar markuu kula hadlana he maxaad usoo gurtaa?
Eeda dhegeyso.
Maxaa soo dhexgeliya aniga adaa wada hadloone?
Wuu hadlaya, waa nin rage.
Eeda dhegeyso.
Maxaa tahay? Kontonle baa tahay, asagaa guriga ka arrimiya.
Okay, saa
Reer baad u dhaxaysaad aadaysaan ayaa ninka aan iga tegaynin waa wiilashayda.
Hooyada si iila hadlaysaa.
Hooyada.
Inamadayda meel igama aadayaan.
Karinayso.
Eeda bareeg yaalo bal bisbikee ah hadalne. Maxaa ku daar saak ilaa hadda waa hadlaysaa. Mina sarays dhiig karka sokorta wixii dhan isku kicisee. Maxaa intay kashidan tahay kuleelka maxay yahay?
Maxaa u tukaynaysaa gabadhan uurka leh? Hooyo, midda sii ka jawaab.
Kuwaas way yar tahee, banaanka inuu ka imaadaa fiicnaan lahayd.
Iyadana way dhamaystirtay marka see rabtay kuu samaysay.
Maxay samaysay?
Malabay cunaysaa.
Jecliyaa inay cunta waaba rabaa.
Hooyo, Rabtaa.
Uu soo dhaafee. Ma inuu soo dhaafo? Laa ilaaha illa Allah. Ma waxay sagal dhashay dhaga dhashay baan ani ayay u noqonayaa?
Cabdiweli, waa maqlaysa sooma hooyo waxay ku hadlayso?
Maanaa marwada xaaji lacagan ayaa ahay reerkii xaaji lacag duugay, maan ani u noqonaya ayay? Waxaad igu shekeynaysa waa maxay?
Hooyo, wiilkaaga waa.
Na waxaad igu shekeynaysa waa maxay? Gacantaydiyay ku gaarin amaal, amaal, gacantaydiyay ku gaarin. Meelaad joogtana cunno lagama cuno, cunnadaadana qaado.
Anaa kaaga tagaa, fadhi.
Iga bax, iga bax. Indhahaaga indhahayga maba is arki karaan, isma arki karaan. Adigana waxaad maqasho waa lagu soo guursadee, fartaa doonta inaad ka qori karto gurigan ha ismoodinayahay.
Hooyad maxaa igu cunay?
Saddexdii sagal keentaa ku keentay saan raba haddaad samayn weysana ilinkan kaa bixinaya adiga. Indhahaaga indhahaygana kala qar. Qumay ay hortaagan baa tahay. Soco, idhaaf, idhaaf. Naag walbaba markay Asid heshay xiniyo ay lahayn bay la soo baxday.
Tii shalay aan baadiyaha ka keennaa saan u dhaqmaysa. Waryaa, wax xishmad kuu haya iyo wax cunto ku siinaya ma jirto. Wax kastana waxaa ka mas-uula naagta xuna kula dhalatay. Naag walba ayadaa futada u dhaqda.
Isdeji hooyo.